Waayo sababtay tahay maalin waxaa imaanaysa maanta maalin aan helayo malbacase qofka miskiinka oo meeshan cunto ka soo saaranaya oo ummadiisa ay ku baabaantay hantidiisa intuu ka helaya.
Famil badanaan ka biili jiray, hooyaa ka biili jiray, aabbaan ka biili jiray, xaas iyo ilmo 7 caruura ii joogto aan ka biili jiray. Wixii oo dhan hadda waxba ma haysto, eber waa hadda iyo kow inaan wax raadsaday noqee.
Aadir dukaankan aan kor taagana wiil walaalkay ahlaay, kaas hudhin gabar walaashay lahayd, ganjeelkaas wiil aan madeernahayaa lahay, waxna asxaabtii ehladii ahaayeen.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxay u tahay maalin murugo iyo xanuun badan, maadaama habeenkii xalay ahaa salaada maqrib kadib uu ka kacay suuqan Xamarweyne bartan aan taagannahay uu dabka ka bilowday. Ganacsato fara badan ayaa hantidooda ku basbeeshay, qaarkood ayaa sheegaya inay quus taagan yihiin maanta oo aysan awoodin xitaa in ay dib u bilaabaan ganacsigooda. Halkan waxyaabaha aadka kaaga yaabinayo oo ku gubta amaba ku basbeelay amaba dhacdooyinka la warinayo qaybka ah dabka waxa uu ka mid yahay musiibooyinka rabbaaniga ah ee bini'aadanka mararka qaar lagu imtixaano, waana wax badi dadku ay ka ducaystaan oo Ilaahay ka nabadgalaan, waana sababta naarta loo uumay. Masiibadan rabbaaniga halkan ku dhacday Muqdisho, gaar ahaan suuqan Xamarweyne aan dhex taagannahay, waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha inta badan waddankeena ka dhaco. Waxaan wareysanay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigoodii iyo hantidii adduunka ay ka haysteen halkan ku waayey, iyo weliba dad shacaba oo ka mid ah kastamarka amaba dadka macaamiisha halkan ka adeegan jiray ee dharka gadi jiray. Baatiyaal fara badan ayaa halkan yaalo, daahman ayaa qayb ka mid ah, wax xara ma lahan qaybtan uu dabka qabsaday ee masaajidka Marwaa suuqan iyo halkuu dabka ka kacayba. Dadkan waxay baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka ku nool ee ummadda Soomaaliyeed in loo gargaaro.
Sandaqad yaraa halkaas ku lahay, wixii dhan waa basbeeleen. Xaafadeydana waa ka fogeed oo xalay haddaan ka soo gaari lahay oo wixii aan badbaadsan lahay, xaafaddana waa ka fogeed. Goobjoog markii aan taleefankeyga fiiriyo oo wixii aan ka arkay waa ka soo gaari waayey. Habeenay igu noqotay, xaafadeydana waa fogeed. Sidaas daraaddeed saaka 12-ka imaaday, askaraa meesha joogtay. Askartii meesha joogtana waa iga celiyeen oo waa geli waayey goobteeda. Markii la ii fasaxa aan galana jiingado oo dambas naqdaa aan ku imaado. Ganacsiga famil badanaan ka biili jiray, hooyaa ka biili jiray, aabbaan ka biili jiray, xaas iyo ilmo 7 caruura ii joogto aan ka biili jiray. Wixii oo dhan hadda waxba ma haysto, eber waa hadda iyo kow inaan wax raadsaday noqee. Wax deyn aan ku raadiyey, waxaan isku jacburiyey ee ilmaha aan ka biilahay, wixii dhan eberay noqdeen. Macnaha hadda waxba ma yaal meesha. Dada qaarna anaa lahay, qaarna deynay ahaayeen. Hadda ninkii waxa lahay asna deynkii macnaha makaa yeelay, wixii iga gubtay makaa yeelay, ilaan waxay yaa wixii wax fiyoow ku soo siiyey hadday kaa gubtaan iyo hadday kuu buraaraanba adoo kaa rabaa, laba goorba lacagta adoo kaa rabaa.
Aadir dukaankan aan kor taagana wiil walaalkay ahlaay, kaas hudhin gabar walaashay lahayd, ganjeelkaas wiil aan madeernahayaa lahay, waxna asxaabtii ehladii ahaayeen. Ma ilaa gudaha ehladii ahaayeen, dukaamada dhan asxaabtinadaa lahayd. Dadkii aan isla suuqa isla bilownay, isla soo ceeshnay, maaragtay aan isla soo suuqa isla soo galnaa lahay. Marka Ilaahay idankiis Soomaalida waxay tahay Ilaahayga il xiray il buu furaa. Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu bedel khayr qaba siiyo.
Musiibadaanna aad iyo aadaan ooga xumahay, dadkii walaalahayga ay ku dhacday aadaan ooga xumahay. Midda kale waxaan Ilaahay uga baryaa si degdega inay waxooda Ilaahay ugu soo celiyo, sidii hore ay ahaayeen si ka fiican inuu Ilaahay ka sii dhigo. Dowladda Soomaaliyeed dadkeedaa nahay, shacabkeedaa nahay, mar walbana shacabkeeda waa garab taagan tahay. Waxaan ku sii dhiirgelinayaa in oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gurmado, wax loogu qabto dadka meesha wax uga baaba'een xoolaha.
Ummaddan Xamarweyne dhibaatadii gaartay waad aragteen. Ilaahayna wuxuu yidhi irxamuu fil ard wayarxamukum fi samaa, inaad u soo naxariisataan sidii Ilaahay idinkana uu idinkugu naxariisto. Waxaa kale Ilaahay yidhi caawinuu albiri walaa tacaawinuu cala alismi waalcudwaan, caawinuu albiri waalbaxr walaa tacaawinuu cala alismi waalcudwaan. Ha iskugu caawinina xan iyo aflagaado, ha iskugu caawinina, isku caawina caawinaadii Xaqiiqada ahayd baddii waa ka markii dadkii baddii dhibaata ay ku dhacdo waa wada aragteen, dad baa u gargaara baddii u gurmada ka soo bixiya. Bannaankiina waatan hadda maanta aan taagannahay, aad aragteen meeshii wixii ku gubtay oo dhan, hantidii ku baxday, ummaddii ugu baxday maanta shalay way ka quudanayeen, maantana way ka khadsan yihiin. Waxay ka haystaan ma laha quudkoodii, quudu daruuriga xataa kama haystaan. Haa, Ilaahay idinkiisa Ilaaha sii caawina doona. Midda kale aan fariin khaasa aan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Madaale. Annaga waxaan nahay ahlulbeledkiyaan nahay. Waxaa kaaga daliil ah suuraddaa kaaga daliil ah.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, dadka maamulka guud hayso, ummadda masaakiinta ah, Ilaahay in looga cabsado, Ilaahay in looga cabsado. Waayo sababtay tahay maalin waxaa imaanaysa maanta maalin ahayn oo yoomal bacase qofka miskiinka oo meeshan cunto ka soo saaranaya oo ummaddiisa ay ku baabaantay hantidiisa intuu ka helaya. Wallaahi shucuurta aan qabo qofna ma qabo.
Dareemi karnaa insha Allah wax walbana kheyr ay ku dhammaan doonaan. Adigana
Uma hadlayo inaan caan noqdo, uma hadlayo, laakiin isbeddelka waddanka, dhibaatada, ana baasabooraan wataa, ma beri waan ka baxayaa, laakiin shacabka maskiinka oo aan ka bixi karin waa wax in loo qabtaa. Ilaahay oga cabsada.
Dabku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga ducaysto oo aadanaha uu Ilaahay ka magan galo. Arrintan dhacdayna waa masiibo rabbaani oo maktuub min Allah, xagga Alle laga qoray. Waxaan ahay Aamine Abyan, halkan waa TV-ga Goobjoog, magaaladu waa caasimadda ah ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.